Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday Iskool Buluusiya ee gudaha magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan marti sharaf kale oo matelaysay maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhanka kale, diblomaasiyiin ka socota caalamka iyo kuwa saaxiibada Soomaaliya ah ayaa iyagana xafladda goobjoog ahaa. Sidoo kale xafladda khudbad ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Soo sanooyin dambe la dhisay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana geedi socodka federaaleynta ay weli dhammaystirnayn. Waxaynu leenahay xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha ka mid ah dowladda federaalka in loo baahan yahay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Sida awgeed, qaabka xidhiirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya xeerarka kala duwan ee xukuumadaha ayaa weli u baahan in la dhiso.
Waxaa xafladda ugu dambeyntii soo gabagabeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmahaas qabsadaan, hal meel ay kasoo wada jeedsadaan, si buu yidhi ay shacabka Soomaaliyeed horumar u gaaraan.
Waxaa hor yaalla baarlamaanka 10aad howlo muhiima u ah adkaynta dowladnimadeenna, kuwaas oo golaha looga fadhiyo inay dardargeliyaan. Waxaa la idinka sugayaa in muddo xileedkiina xaqiijisaan ansixinta shuruucda hortabinta u leh howlaha ay dowladda tiigsanayso inay ku guulaysato inta wakhtigeeda ka haray. Waxaana ka mid ah qodobada aan doonayno inaan abbaarno qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah, ansixinta hannaanka doorashooyinka dalka, korjoogtaynta hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, ansixinta hindisa sharciyeedyada hortabinta u leh adeegyada bulshada, amniga, garsoorka, maalgashiga, ganacsiga, canshuuraha iyo horumarinta dalka.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Muqdisho.